Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, waraysigan oo aan la yeelannay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, haatanna ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu maalmahan ku joogay booqasho gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxaan waraysigani si toosa idinka soo gudbinaynaa hotelka uu degan yahay ee Sheraton Hotel oo ku yaalla Minneapolis oo aan ku soo booqannay. Marka hore aan ku soo dhoweeyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Ku soo dhowow marka hore gobolkan Minnesota oo aan filayo inay tahay markii ugu horreysay ee aad timaadid, iyo gaar ahaan dalka Maraykankaba.
Waa mahadsanta, Xaraare. Waa run weeye, waa markii ugu horreysay oon imaado, laakiin dalka Maraykanka maaha markii ugu horreysay.
Waaya, Minnesota oo kale markii ay tahay markii kugu horreysay, Cabdiweli, dadkii aad la kulantay durba maxaad dareemaysaa Soomaalida?
Waxaan maqli jiray baa jira in Soomaalidu aad ugu badan tahay oo aad ugu firfircoon tahay oo meel walba oo nolosha ah, ganacsiga, siyaasadda, wax walba ay ku jiraan. Intii yareedu aan joogay arrintaas waa ii xaqiiqooda. Waxaan arkay dhulka Soomaalidu ay degan tahay oo meel walba dukaamadii ay camran yihiin oo Soomaalidu maaragtay aad mooddo Xamar inay joogaan. Waxaan tegey goobaha dowladda oo uu ka mid ahaa Koongareeska. Waxaan arkay Soomaali ka shaqaynaysa oo runta ku firfircoon oo meel walba noo kaxaysay. Marka wixii aan fakarkii layga siiyey runtii waxbaa iga muuqday inay dadkaanu dad firfircoon yihiin.
Waa hagaag, wax badan waa ku dhiman yihiin. Waayahay, aan ka gudubno. Cabdiweli Sheekh Axmed, booqashadaada aad ku timid gobolkan, gaar ahaan Minnesota, maxaa ugu weyn oo ku saabsan?
Aad waxaan dareenku yahay in Minnesota ay tahay meel aad muhiim ugu ah Soomaaliya, lianna dadka ugu badan ee North America jooga waxay joogaan magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ayay joogaan. Dadkaasuna waa dad ahmiyad gaara noo leh oo waa dad firfircoono intaanu dalka joognay aad noola shaqeeyey oo aad aan u xiriiri jiray. Marka horta inaan dadkii soo salaamo oo aan barto dadkii aanu ismaqli jiray oo aanu sheekaysan jiray waa midda koobaad wey. Midda labaad waxaa weeye talada dalka maanta cid walbay u taallaa. Minnesota iyo dadka degan ee dhallinyarada iyo odayada iyo culamaauddiinka iyo dumarka, dadka talada Soomaaliya ay u taallo ayay ka mid tahay. Dadka la doonayo maanta intay fadhiistaan oo dadkooda kale iyo walaalahood kale ay la fadhiistaan in dalkan jiha loo yeelo oo laga bedelo xaaladda uu ku jiro. Marka la tashigaasna waa u nimid. Marka waxaan rajaynayaa in wax ka soo bixi doonaan la tashigaas.
Waxaynu gudageli doonaa oo aan Cabdiweli Sheekh Axmed aan dib kugu celin doonaa xilligii aad haysay xilka ra'iisul wasaarenimada ama xilligii aad bilaabaysay shaqadaasi lagu igmaday. Markaa dad badan oo ina daawanaya ayaa isweydiinaya oo yidhaahda, Cabdiweli Sheekh Axmed, adigoo og sababihii ay isugu dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi Saacid Faarax Shirdoon, ma daraysanayd ama mays lahayd adiga laftaada mushkiladdaasi way ku saamayn doontaa ama way kugu iman kartaa oo diyaar ma ahayd?
War su-aashaas waan ogahay, waa dadku waa jecel yahay inay weydiiyaan, qolooyin kalena ay weydiiyeen. Sheekooyinka aad baan u maqmaqli jiray oo saasaa wax u dhici doonaan iyo saasaa horey wax ugu dhaceen iyo aad iyo aad baa dadku uga sheekaysanayay. Laakiin run ahaantii anugu shaqadayda yaan ahamiyadda saaraya. Wax baqdin oo aan ka qabay in mashaakil uu yimaado ma aysan jirin. Sababta waxaa weeye mar haddaan ogahay inaan shaqadaydii haysto, ima muuqan waxaan u walwalo. Wixii haddii Ilaahay qadarana waa wax Ilaahay uu qadaro. Marka waa sheekadaas waa jirtay, laakiin anigu runtii ahmiyad weyn iyo culays weyn iguma lahayn.
Waayahay, isqabadkiinnii adiga iyo madaxweynaha miyuu ka duwanaa isqabadkii ra'iisul wasaarihii kaa horreeyey iyo madaxweynaha, mise isku nooc bay ahayn?
Horta tafaasiil badan kama hayo oo hadee waxa u dhexeeyey ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha isaga unbaa ka warrami karo, aniga kama warrami karo. Laakiin annagu tayda unbaa ka warrami karaayo. Taydu waxay ku saabsanayd wixii anigu aan u arkaya shaqadayda inay tahay oo aan qabsanahayey.
Ayaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu u arkahayay inaysan shaqadayda ahayn. Marka khilaafku wuxuu ka dhacay sida loo fahamsan yahay shaqada, sida loo kala leeyahay iyo xilka iyo mas-uuliyadda prime ministerka iyo kan madaxweynaha. Marka taasun baan anigu u arkay, laakiin midii iga horreysay tafaasiil kama hayo.
Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay isku dhacaan, waxaana lagu tilmaamaa ra'iisul wasaarihii koowaad ee kasbada bulsho badan oo Soomaaliyeed oo garab istaagtay xilligii aad madaxweynaha isqabateen. Maxaad kaga duwaneyd ra'iisul wasaarayaashii kaa horreeyey ee mushkiladaasi ay soo food saartay?
Mar kale, runtii ra'iisul wasaarayaashii hore wakhti badanba ma aanan gelin inaan ogaado howlahooda. Sheekooyinka dadkuna waa kala duwanaayeenoo dadku qaarba sibay wax u fasirayeen, laakiin anigu waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in lagu dhaqmo dastuurka, lianna dastuurka wuxuu yahay waxa isu keenaya ummadda Soomaaliyeed oo cahdiga ama axdiga ay ku midaysan yihiin ah. Yani guriga markii la dhisayo qawaaniin baa lagu dhisaa. Qawaaniinta Soomaaliya, guriga Soomaaliya uu ku dhisan yahay waa dastuurka. Dad badan waxay u arkaan oo aan la sheekaystay inaan anigu ku taagnaa inaan difaaco, ama annagoo dhan aan ku taagnayn, xildhibaanadii iyo markii lagu daro iyo dadkii wasiirada ahaayo aanu wada shaqaynaynay, inaanu ku taagnayn dastuurka marka koobaad in lagu dhaqmo, la difaaco, marka kalena inaan shaqadayada haysanay, shaqaduna ay fiicnayd oo warbixino badanoo la bixiyey dad badan waxay u arkaan xukuumaddu inay shaqadeeda ay haysatay. Sidaas ayaan u arkaa inay.
Maadaamaad ahayd ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maxaad is odhan kartaa ayaad madaxa oo aad uga tagtay ummaddii aad xilka u haysay oo Cabdiweliyow lagugu xasuusan karo?
Run ahaantii dad badan waxay ka sheekeeyaan mar walba muraayadda dadkaa inoo ah, oo adigu isma qiimeyn kartid ama xukuumaddaadu adiga ma qiimeyn kartid, dadka ayaa ku qiimeynaya. Marka dadku waxa ay nagu qiimeynayeen waxay ahayd marka koowaad inaannu si mid ah aanu u shaqaynaynay, taasoo keentay xataa markii aanu shaqada ka tagnay in midnimadii siyaasiyiinta Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah oo aan qabiil isugu tegin ay isugu tegay mabda ay sii socoto. Waxaa laga hadlaa in dhaqdhaqaaq fiican laga sameeyey xagga dowlad dhisidda. Waxaa la socotaa isku xirka gobollada iyo dowladda dhexe wax badan inay iska beddeleen, in ay samaysmeen maamul goboleedyo, kuwa badanoo hadda socdana wakhtigaas la waxeeyey. Xiriirka runtii kuwii jiray sida Puntland iyo dowladda federaalkahna uu hagaagay oo wax badan iska beddeleen. Waxaa waxyaabo badan dadku ka hadlaa in hay-aduhu runtii shaqeeyeen oo siyaabo badan wax loo arkay isbeddel ah. Marka waa waxyaabo badan baa la soo qaadan karaa, laakiin kuwaasaa ugu muhiimsan.
Aad baad mahadsantahay. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay maruu ka qayb galay shirkii Biljam ee Midowga Yurub in xukuumaddaadu, Cabdiweli ahaan, ay wax badan qabatay. Ha yeeshee wax yar kadib khilaafkiinnii waxaa madaxweynuhu uu xukuumaddaadii ku sheegay ama uu ku tilmaamay inay ahayd fadhiid aan waxba soo kordhin. Labada hadal oo kale shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu madax wareereen. Sidee u sharxi lahayd?
Horta madaxweynuhu mar keliya markii Belgium keliya kama uusan hadline, waxqabadka xukuumadda meelo badan buu ka sheegay. Baarlamaanka hortiisuu ka sheegay oo yidhi xukuumadda waxaasay qabatay, waxaasay qabatay, waxyaabo badan oo wanaagsan oo ay qabatay. Marar kaloo shir jaraa'id uu qabtay uu ka sheegay. Waxaan u malaynayaa marka midda dambe inay ahayd khilaafka inay ku xireydo kuwa hore waxay uga duwanayd de markaan khilaaf baa jira, marka khilaafku inuu saameeyey ayaan u malaynaya.
Waaya, waxaan u geli doonaa sistamka iyo nidaamka federaalka Soomaalida uu shaqeeyo. Hal qodob baan ka eegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku kooban tahay ayaa la yidhahaa Muqdisho. Xafiisyo federaalku kuma laha gobollada. Dhaqaalaha caalamka Soomaaliya ay ugu yaboohaan, waxbarasho ha noqoto iyo dheef kaleba, gobollada Soomaaliya way ka qatan yihiin. Taa macnaheedu miyaanay ahayn in federaalku uu u muuqdo maamul goboleed Banaadir uun ku?
Sheekadaas waa jirtaa dad badan shakigaas Waa qabaa. Kolleyba waxa dastuurka noogu qoran waxaa weye dowladda federaalku inay tahay dowlad Soomaaliya oo dhan isu keenaysa, inaysan ahayn maamul goboleed. Hadday noqotona markaa waxa magaca ay sheegi lagu sheegayo sax ma noqonayo, dowlad federaal oo Soomaaliyeed ma noqonayso. Waad og tahay oo dalku wuxuu ka soo baxay burbur iyo mashaakil buu ka soo baxay. Markii ugu horreysay waxaa noo jiray wixii la oran jiray kumeel gaar, transitional government. 2012-kii ayaa waxaa la sameeyey dowlad fadhida oo dowladda Soomaaliyeed ah, laakiin institutionsku markaa ma dhisnayn. Waxaan markaa markii anigu aan maamulka imid aad iyo aad u dhaqaajinay waxa la yidhaahdo New Dealka, in gobolladoo dhan ay ka soo qayb galaan oo gobollada isugu yimaadaan oo qaabka loo qorsheynayo deeqaha. Waad og tahay dee Soomaaliya hadda dakhli kale ma jirto, waa un deeqaha wey waxa la qaybsanayo. Marka inay taladooda ka soo qayb galaan, inay ka soo qayb galaan. Laba shir baa la qabtaa. Shir waxaa weeyaan prime ministerka guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa steering committee. Midna waxaa la yidhahdaa high level platform oo waxaa weeye madaxweynaha ayaa chair garaya. Labada shirba way ka soo qayb galaan gobollada. Jubbaland baa ka soo qayb gasha, South West baa ka soo qayb gasha, Puntland baa ka soo qayb gasha, xataa gobollada aan weli dhismin wakiilay soo dirsadaan. Marka waxay ahayd un waddo socota, hawl socota oo aanu rabnay inaan ku gaaro in dowladda federaalku ay noqoto mid dalkoo dhan u shaqaysa.
Dhinaca musuq maasuqa oo kale, guud ahaan waxaa lagu sheegaa Soomaaliya inuu ka jiro musuq maasuq baahay oo hay'adaha dowladda farabaas ku haya, caalamkuna marar badan ay ka hadleen. Cabdiweli Sheekh Axmed, hantida qaranka Soomaaliyeed ee la boobayo, laaluushka iyo wixii la mida oo hay'adaha dowladda ay isticmaalaan, culays intee leeg ayay ku hayaan waddanka Soomaaliya?
Haddaan runtii si fiican u fiirino dhibka Soomaaliya meeshu ka jiro, aniga aragtidayda waxay noqonaysaa saddex meelood. Meesha koowaad waxaa weeyaan hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Hadduu hoggaanku khariban yahay, waxaa weeyaan waa dal madaxii ka jiran. Anugu hadda hoggaankaasa khariban ma lihi, laakiin hoggaanku waa naga kharibnaa ilaa iyo dowladdii 90-kii ay burburtay. Arrinta labaad oo ugu daran oo dhibku naga haysto waxaa weeye musuq maasuqa. Waxaa weeye dadku markay dowladda ka kalsooni baxaan oo ka aamin baxaan, dadku isuma imaanahayo, adeegiina dadku wada gaari maayo, lianna wixii adeegga lagu qaban lahaa waxay noqonayaan wax si khaldan loo isticmaalay. Marka midda saddexaadna waxaa weeye amni xumada. Saddexdaas arrimood hadduu dalka ka caafimaado, dalkan waa istaagayaa. Marka musuq maasuqu culays weyn buu ku leeyahay dalkeenna. Waxyaabaha la rabo ummadda inay xoogga saarto oo dowlad walba xoogga saarto oo la isugu tago in laga hortago musuq maasuqa koobka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Soomaaliya xilligan waxaa lagu tilmaamaa inay u afduuban tahay firqadiimeed gacmaha is haysta, haddii afka aan ku dhufto Damajadiid oo kale. Waxaa kaloo la tilmaamaa ashkhaas mararka qaarkoodba ka awood badan madaxweynaha, ama madaxweynuhu uu raalli kaga yahay wax kasta oo ay sameeyaan. Arrimaha noocaas oo kale ah oo ay dad badani hadal hayaan, rumaysan yihiin, Cabdiweli ahaan maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad tilmaami kartaa?
Sheekooyinkaas aad baa looga sheekeeyaa. Waxaan jeclaan lahaa hadda inaan ka hadlin, mar kale aan ka hadalno.
Hagaag, waxaanu geli doonaa, adigoo mahadsan Cabdiweli, Kismaayo, Jubbada Hoose oo kale. Waxaad ka qabatay runtii hawl nabadeed oo lagugu ammaano, dad badanna ay kugu taageeraan. Dhinaca kale, dad badan oo kale oo weliba beesha aad adigu ka soo jeedid ka tirsan oo Barre Hiiraale uu ka mid yahay ayaa kugu ciil qaba oo rumaysan in aad dhinac u badatay. Inta haddaba rumaysan inaad gacan bidixaysay, fursaddan iminka aad telefishinka kala hadlaysid ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd? Maxaad u bayaamin lahayd?
Waxaa dhici karta si khaldan in dadka qaarkood ay u macnaysteen. Jubbada Hoose ama Jubbaland Waxaan u tegey nabadayn, waxaan u tegey dadka meesha degan oo walaalaha ah inay walaaloobaan. Waxaan u arkahayay nolol ka horeysa inay dadkaasu nabad noqdaan oo jiri karta inaysan jirin. Marka taladii aanu ku tagnay waxay ahayd wada hadal. Nina ma aanan khasbayn, laakiin tale aan u soo jeedinaynay iyo wadahadal aan gelinaynay in dadku heshiiyo. Barre Hiiraalana dadkii aan u soo jeedinaynay taladaas ayuu ahaa in la heshiiyo. Sidoo kalena dhinacyada kale oo Barre Hiiraale ay ishayaan ama ishayeen, sidaasoo kale aan ugu soo jeedinaynay. Marka waxay ila tahay inaanay sidaas hadda dadku u fasirahay qaarkood inaysan ahayn. Natiijana waa laga gaaray runtii. Dad badan oo ka maqnaa Kismaayo uu deganaan jiray baa ku noqday markaan hawshaas qabanay, oo guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo ku noqday. Magaaladana waxaa la sheegaa in wax weyn iska bedeleen xagga nabadgelyada. Marka shaqada kalena waa socotay in dib u heshiisiin ballaaran oo xagga siyaasadda la sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa dadka haddii ay rabaan inaan tafaasiil siiyana markaan la fadhiisto waa kala sheekaysan doonaa.
Waa hagaag, aan ka gudubno. Waxaan iyana aan jaleeci doonaa dhinaca qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxyo badan baa Muqdisho ka dhaca oo ay dad badani ku naf waayaan. Waxaa qaraxyadaasi lagu eedeeyaa kooxda Al-Shabaab inay ka dambayso. Hase yeeshee waxaa la sheegaa in mas'uuliyiin iyo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsani, ama dowladihii ka horreeya ha noqdaan ama adiga xukuumaddaadiiba ha noqdaane, ay hoosta kala shaqeeyaan oo ay markaasi u sahlaan in ay dhacaan qaraxyadaasi. Aragtidaada ka Cabdiweli ahaan maxaad qabtaa?
Waxaan u malaynayaa tuhumo waa iska jirjiraanoo dadka un waxbaa la iska tuhtuumaa, laakiin anigu wax xaqiiq ah oo aan idhaahdo dad baa la shaqaynaya ma aanan arag runtii. Waxaa un aan isleeyahay dhaliil waa ka jirtaa in baaristii la rabay in la baaro si fiican loo baaro laga hoos dhaco, oo markii shil uu dhaco shilkaas un ka dabategiisa uu noqdo un waxaas in la dhammaystiro, laakiin maxaa keenay iyo seebay wax u dhaceen iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah inaysan dhicin. Marar badanna waa kula talinay, waana ku amaray runtii hay-adaha nabadgelyada inay aad u baaraan warbixin sababtay waxaas u dhaceen iyo cid kastoo ka dambaysay inay bannaanka soo dhigaan. Marka taas hadda yani mustaqbalkana waxaa loo baahan in arrintaas runtii xoogga la saaro, laakiin anigu hadda waxaan farta ku fiiqo oon ogahay ma jirto.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ma tuhunsan tahay qaraxyada iminka aanu ka hadlaynay? Mase jiraan qarax aad adigu is leedahay adaa lagula dan lahaa, shirqool baa lagu maleegayey, laakiin Ilaahay baa kaa samata bixiyey? Tuhun caynkaasoo kale marnaba kugu dhashay oo qarax aad is leedahay adigu kuu socday ma dhacay?
Horta waxaan is leeyahay qarax kastoo dhaca waa saameynaya, oo hadduusan toos aniga igu dhicin dadka uu ku dhacay waa un dadkii aan wada shaqaynaynay iyo dadkii Soomaaliyeed oo anigu aan mas-uulka ka ahaa. Marka wax toos igu dhacay oo kale wey. Laakiin gaar ahaan mid baa jiray madaxtooyada xafiiskayga lasoo weeraray, dadkii soo weeraray mid ka mid ahna la qabtay oo qirtay inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u socday. Marka middaas baan xusuustan, laakiin shilal kale oo dhan oo dhaca wax runtiina saameynayo oo aan ka xanuunsanaynay mas-uulkii baan ahaa.
Ninkaas ma kooxda Al-Shabaab buu ka tirsanaa markaa mise dadkaa kale ayuu ahaa?
Shabaab buu ka tirsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin dadka ku dhex shaqaysta oo madaxtooyada ka shaqaynayay oo madaxtooyada ka howlgeli jiray, laakiin Shabaab buu ahaa, waa qabteen Shabaab.
Oo madaxtooyada ku howlgeli jiray. Aan ka gudubno. Cabdiweli Sheekh Axmed, Soomaaliya 25 sano ayay deglaaday, wax walbana waa lagu dayey. Si kooban haddaad u sharaxdid dadka ku daawanaya, arrimaha Soomaaliya xaggay iska qabsanayeen, maxaad is leedahay?
Xaraarow, haddaad Soomaaliya dib u fiiriso awooddeeda iyo muuqaalkeeda iyo magaceeda wuxuu ugu sarreeyey markay mid ahaayeen Soomaalidu ay midaysnayd. Markii ay Soomaalidu iska hor timid oo madaxa isla gashay 25kii sano Soomaaliya madaxa iskula jirta. Wax kastoo la samaynayo waxaa weye in Soomaaliya ay midowdo. Soomaalidu waa inay midowdo. Adduunkana dadaan mid ahayn micno ma sameeyaan. Marka haddii aan farta ku fiiqi lahaa dhibka Soomaaliya, Dhibka Soomaaliya waxaa weeyaan midnimo la'aanta iyo tafaruqa. Wadajirkooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda ayaa xalkooda ku imaanaya. Taasuna iskama imaanayso, waa in laga shaqeeya, waa inay jiraan dad u istaaga oo ka shaqeeya. Marka haatan madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda, kelmadda midnimada waxaan u soo horumarinay waxaa weeyaan dib u heshiisiinta iyo walaaltinimada iyo midnimada dadkeenna inuu asaas u yahay dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo nabadeenna iyo wax walba inuu asaas u yahay. Marka middaas ayaa muhiima in loo arko meesha wax ka dhiman yihiin. Soomaaliya way midoobi kartaa. Ruwanda oo sidaad ogeyd isu baabi'isay oo dhowr boqoloo kunoo qof ay dhinteen muddo usbuuc ah, maanta waa dad walaala ah oo mid ah oo hal dal ah. Liberia waxaad ogeyd ay ka dhaceen, maanta waa dal qura oo walaala ah oo mid ah. Sierra Leone, dalal badan oo noocaasaa jira. Marka Soomaaliya maanta waxaa la rabaa inay u istaagto inay noqoto dad midaysan. Soomaaliya waa isku diin, waa isku dhaqan, waa xidid iyo xigaalo, waa dad kooban, waa dad wax walba ay ka dhexeeyaan. Marka midnimo la'aantooda weeye mushkiladda, taas in la daaweeyo weeye waxa runtii Soomaaliya dhibaatadeeda.
Mahadsanid, Cabdiweli Sheekh Axmed. Sanadka 2016-ka ee nagu soo fool leh, ma is leedahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kay noqotaba aad isu soo taagtid oo isu soo sharaxdid Soomaaliya?
Xaraare, mid baan oga, adeega aan u adeegayo Soomaaliya waan wadi doonaa. Taasna waan sheegay oo xataa markaan xilka wareejinayay waan sheegay. Marka dhinaca hadda aan uga adeegayana, qofku ama takhtar buu noqon karaa ama fundi buu noqon karaa ama wax buu noqon karaa. Dhinacaan hadda ku howlanahayna waa siyaasadda. Siyaasaddana waxaan ka hadlaynayo in Soomaaliya la mideeyo, in la heshiisiiyo, in nidaam dimuqraadi ah loo sameeyo. Waana midda madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa weeyaan in dimuqraadiyad la dhiso. Waan ka shaqayn doonaa. Arrinta ah anigu inaan madaxweyne noqdo ama jaga aan qabto, markeeda ayaan ka hadli doonaa. Hadda mid haddaan ku howlanahay ma.
Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa tahay guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda. Dadka ku daawanaya markaad u sharaxdid hawsha aad qabataan iyo hadafkiina siyaasadeed, bal hadda noo taataabo.
Horta madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda magaca waxaa weeye in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, laakiin Soomaaliya iskama midoobaysa, wixii ay ku midoobi lahayd waa in la keenaa. Dimuqraadiyaddana waa in la helaa waddadii Soomaaliya ee dimuqraadiyad ku gaari lahayd. Dadkii isku ra'yiga ahaa waxay ka yimaadeen Soomaaliya oo dhan, waxay matalayaan Soomaaliya mid ah, waxay nagu yeerayaan ummadda inteeda kale inay midoobaan. Waxaan yeeli doonaa sida hadda aanu u marayno dalalka dibadda aanu u marayno oo Minneapolis hadda aan u joogno, fadhiga aanu yeelan doono Axadda waxaanu dadka kala hadli doonaa. Maanta khudbaddii Jimcahaydna waan kala hadlay inay Soomaalidu midowdo, inay walaaloobaan, inay waxooda wada hadal ku dhammaystaan. Sidoo kale ayaanu socod ku mari doonaa gobollada kala duwan. Haddana dad baaba jira madasha ka tirsan oo socodkaas wada. Kadib waxaanu isku howlno oo runtii shaqo fiican ka qabanno in la helo xal 2016-ka, lianna 2016-ka waxaad ogtahay waxaa dhammaanaya teeramka ama waktiga hawsha xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jira. Dad badanu waxaa shaki uga jira maxaa la yeeli doonaa, maxaa suurtagal ah, doorashooyin ma la geli karaa, lianna ballanqaadkii 2012-kii la ballan qaaday wuxuu ahaa in doorasho la galo. Dadku wuxuu kaloo ka hadlaa xalal kale oo aan doorashada ahayn oo ah in la soo xulo xildhibaano ama ay soo xulaan odayaasha dhaqanka sidii kal horeba 2016-kii, ama ay soo xulaan madaxda gobollada. Dadka qaarkoodna waxayba ka hadlayaan in extension la sameeyo ama muddo kordhin.
La sameeyo oo xilliga la kordhiyo. Innagu waxaan u aragnaa arrimahaasoo dhan arrimo aan sax ahayn oo Soomaaliya maslaxadeeda aan ahayn ay tahay. In la qaban karo doorasho, doorasho waa dhici kartaa baanu qabnaa. Waxaana ka shaqaynay oo ka mida madashu waxay qabatay in la helo model ama hanaan doorasho Soomaaliya ka dhaqangeli kara, iyadoo ay jiraan duruufaha maanta jira.
Markaa idinkaa Fakarkaa soo jeeda?
Fakarkaas annagaa soo jeedinay, waana la qaybsannay dad badan oo ama siyaasiyiin ah ama mujtamaca rayidka ah iyo xukuumadda laftigeeda federaalka ah, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid.
Hanaankaas markaa Adoo raalliga, hanaankaa bal hadda in yar tafaasiil.
Hannaankaas waxaa weeyaan, horta sideedaba doorashooyinka adduunka saddex nooc weeye. Dad badan waa yaqaanaan. Mid waxaa weeyaan waa nidaamka majoritarianka la yidhaahdo, oo degmooyin baa lagu tartamaayo, musharaxiin individual ah Oo degmooyinka laga soo doorto.
Oo degmooyinka laga soo doorto. Waay.
Marka waxaa la yidhaahdaa midka ugu codka badan, xataa 20% hadduu helo, laakiin inta kale ay 19 iyo 18 iyo In isaga ayaa wada qaadanahaya waxoo dhan.
In isagu helay markaa.
Taas marka shuruudo badan bay ku xiran tahay, oo waxaa weeyaan in degmooyinka horta la yaqaano oo aan lagu murmayn, xuduudadoodana la yaqaano, tuuladaanu xaggay u codaynaysaa, xaggay u codaynaysaa, aan isku qabanayn. Waana in tira koob saxa dadka laga hayaa oo la yidhaha degmadaanu degmadan waa ka kuraasi badan tahay, leanna waxaa weye waa ka dad badan tahay. Waxyaabahaasoo dhan hadda gacanta nooguma jiraan. Waxaa jira model kale oo dad badan oo annaga duruufta iyadoo kale ay isticmaalaan, dalal badan baa isticmaalaa runtii, oo Yurub baa laga isticmaalaa oo Asia laga isticmaalaa, laakiin modelkan wuxuu ku habboon yahay dalalka dadkoodu qaybsan yahay oo duruufaha haddana haysta siday u midoobi lahaayeen. Waxaa la yidhaha proportional representation. Waxaa tartamahaya modelkan ma aha shakhsiyaad, waa axzaab. Xisbi walba wuxuu soo xulanayaa musharaxiin, wuxuu diyaarinayaa liis musharaxiin, isagoo eegaya sumcadda dadkaas musharaxiinta iyo sidii ay uga gadmi karaan bulshada ama bulshadu u aqbali karto, isla markaana isu miisaamayo gobolladii oo dhan iyo degmooyinkii oo dhan iyo xataa jilbiyada iyo xataa dadka minoritiska ah iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan. In institutionskii la sameeyo oo guddigii doorashooyinka la sameeyo, uu noqdo guddi madax bannaan oo runtii aan hadhowti khilaaf abuurayn, oon dadka u kala exanin, axsaabta aan u kala exanin, isla markaana sharcigii doorashada la dhammaystiro. Waana waxaa loo baahan yahay inaynu hadda riixino, madashuna ay aada uga shaqaynayso iyo xildhibaanadeedu.
Waaya, mahadsanid. Inagoo waqtiga ka faaidaysanayno, soo gabagabeynayna waraysigeena, Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaad la hadli doontaa ummadda Soomaaliyeed ood hadal u jeedin doontaa, gaar ahaanna dadka gobolkan ku dhaqan oo maalinta Axadda inagu soo fool leh aad la kulmi doontid. Aan idhaahdo, rajada aad ka qabtid in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ku istaagto, dadka ku daawanaya iyo inta ku dhegaysanaysaba, ka Cabdiweli ahaan maxaad u soo jeedin lahayd kelmaddaada?
Awalan horta rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabaa. Waxaa weeye Soomaalidu way bislaatay. Waxaa la soo maray qabyaalad ba'an oo waad ogeyd sida laisu dilay, waa laga soo baxa. Haddana Soomaalidu waxay taageertay kooxo magac diin wata oo soo baxay, maxaakiimtii iyo sidaasoo kale. Iyadana way shaqayn weyda. Maanta dadkeennu waxay u bisil yihiin wax Soomaali la yidhaahdo, koox aan ahayn, qabiil aan ahayn, qabqable aan ahayn, koox yaroo danaysanaysa aan ahayn. Taasuna waxay kaaga muuqanaysaa sida beryihii dambe siyaasadda xarakadeeda ay ahayd, oo dad badan oo aan isku qabiil ahaynoo xataa kooxo ku kala jiray marka hore ay u midoobeen oo ay ugu midoobeen inay noqdaan dad ku midaysan isbeddel dhabahoo ka dhaca. Madashu waxaa weeyaan waa outcome-ka biseylka madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda.
Waxaadna arkaysaa xubnaheedu inay yihiin xubno gobollada dalkao dhan ka yimid, qabaa'ilka dalkao dhan ay ku jiraan, kuna midaysan inay dhisaan Soomaali mid ah oo dimuqraadi ah. Bardo markaan sidaa idhaahdo, khatarna waa jirtaa. Yani waxaanu ku noolnahay bayna alkhoof waalrajaa. Khatarta waxaa weeyaan in midnimadaasu ay kala daadato. Waxaad garanaysaa inay jiraan dad badan oo dan kale ama dan ku qaba sida xaaladdu hadda ay tahay. Laga yaabo shisheeye dan ku qaba inay jiraan. Kooxaha xagjirku uhu dan bay ku qabaan ama mabdoodu waxaa weeye inaan Soomaaliya dowlad ka dhismin. Marka waxaasoo challenges ah na waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay oon si weyn u aaminsanahay, haddii Soomaalidu in yar xataa isu tagto, waxaa la yidhaha shaydaanka acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baa ka adag. Quwad kasta uu leeyahay waa tegayaa. Wax kastoo dhagar ah oo Soomaaliya dhagrahaya, haddii in yaroo Soomaali ah ay Soomaalinimo isugu tagto, waa ka awood badan yihiin. Waxaad garanaysaa SYL 13 wiil oo dhallinyaro ah ayay ahaayeen oo aqoon badan aan lahayn, oo qaarkood 17 sano iyo 18 sano da'dooda aysan ka weyneyn. Markay isu tageen oo Soomaalinimo isugu tageen, jilib ma ahayn, qabiilna ma ahayn. Waxa guushoodu ay ku timid waxay ahayd inay Soomaaliya kelmadooda ay Soomaali ahayd, wax ka hooseeya aanay jirin. Marka waxay ila tahay haddii Soomaalidu sidaas u midowdo, waa ka gudbi karaa wax kastoo dhagar ah iyo wax kastoo dibindaabiye ah iyo koox kasta, si fudud baan uga gudbi karnaa. Haddaad tusaale u soo qaadato, xataa markii hadda lasoo dhaafay maxkamadihii, markii ay Xareer ay yimaadeen markii ugu horreysay, Soomaalidu waa iyadii ku wada qanacday, waa tii la midoobay intaan la kala furfuran. Awooddaas waa shaqaysa, waa tii laga adkaaday wixii qabqabla dagaal iyo mushkilad jiray iyo nabadgelyo waxba jiray. Marka waa Soomaaliya rajo weyn baa ka qaba, laakiin waa in shaqa la qabtaa.
Waa hagaag, waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Waraysigeena intaasi ayaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxa uu kaasi ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, ahna haatan ama xilligan aynu joogno guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waraysigaasi waxaan kaga qaaday Hotel Sheraton oo ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, oo uu maalmahan booqasho ku joogay Cabdiweli Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed, haatan ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyaddu, waxa uu dhowaan hadal u soo jeedin doonaa amaba uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla gobolkan. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doonno waraysi kan oo kale ah, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.